Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, waa anigoo ah Xamdi. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan waxaan ka codsanayaa inaad kusoo dhawaatid channelkeena oo subscribe inoo sameysid. Haddaa hore u joogi jirtid, waxaan ka codsanayaa like, comment and share, insha Allah. Asxaabtaadana insha Allah videogan ula sii share garee, waayo aada u muhiim u yahay. Ani wiilalaan caawinaya ma dhihi kari, only gabdhaha waayo videogan hadduu Ilaah yiraahdo. Videogan waxaan ka hadlayaa, hadduu Ilaah yiraahdo oo nafti inoo dhaafo. Idinkana idinkoo caafimaad qabtiin aan rajeynaya inaa idaawanaysiino, weliba inaad sugaysiin, waayo YouTube-ka waxaan ka dhahay Snapchatka video noocaas inoo soo gelin doonaa. Gabdho badana insha Allah la share gareeyay, marka inaad sugaysiinna waa rajeynaya videogaasiti. Maanta waxaan ka hadlayaa, yacni sida hore waxaan kusoo hadalnay sida go-aanka loo gaaro. Haddii aadan daawanin, YouTube-ku dib ugu noqo videogan. Videoga ka horeeyay wuxuu ahaa sida go-aanka loo gaaro, sida go-aanka loo gaaro ee go-aanka loogu gaaro, sida miisaanka lagu dhimo ee weliba go-aanka loo gaaro, go-aanka ugu fiican insha Allah. Meeshaas insha Allah noogu soo outliqe waxyaabaha dhan aa u baahan tahay iyo sida aa go-aanka u gaari kartid. Haddii videogaas aad daawanin, ku anfacaya, please, oo aadan go-aan lahayn, videogaas soo daawo insha Allah. Videogan hadda wuxuu ku saabsan yahay sideen, yacni anoonan waxba isticmaalin, coffee u baahneen, maxaa la dhahaa, Herbalife u baahneen, sideen isku caateyn karaa. Iscaateyska lagu sheegayo ma ahan product aad soo iibsatid ee aad isticmaashid oo aad idinka daftarkiina aqligiina ka xisaabiya oo aad wax walba ku kor cuntaan ee haddana miisaanka niga dhima. Ma jiro. Weli ma aragteen qof inay dhahayo productigaasaan haya, isticmaala, miisaanka oo idinka dhimaya, cunto walbana cuna? Aqligiina ka xisaabiya, aqligiina xisaabiya. Inta lagu xisaabinin, inta lagu xisaabinin isxisaabiya la dhahay maho. Aqligiina xisaabiya. Weli ma lagu dhahay productigaas isticmaal? Ani ahaan ka hadlayo, coffeegaas isticmaal, cunto walbana cun, waa caatoobay, maku dhahay? Ma ku dhihin. Qof walba wuxuu ku leeyahay productigaas isticmaal, laakiin cunto healthy ku isticmaal. Marka adoo cunto healthy productigaas ku isticmaalaysid aa ku caatoobay, adoona laga yaab had kabaran he haddaan kuu sheegay, kabaran adigoonan product isticmaalin, ay product gadanin, ee waxba iskala isku caateynin, haddii aad yacni isku caateysid, kabaran bilaa product la-aan, cuntadaada adoo bedelay leh, sida lagu dhahay oo kale. Iscaateyska go-aan u baahan yahay. Go-aanka waan kasoo hadlay, laakiin waxyaabaha aa u baahan tahay insha Allah kuu sheegaya. Dad yacni cudurdaarkan aad u badan yahay. Ani gabdho badan oo hadda coffeega iga gataa jiro, gabdho kaloo productyo kale isticmaalaa jiro. Soomaali cudurdaarkeeda aad u badan yahay. Dad waxaa jiro ku dhahayo hadda subaxii oo kale liin dhanaan iyo haddaad isticmaashid apple cider vinegarka oo kale, dad ku dhahaya jiro gaas way ku bixiyaa. Ani waxaa fahmi waaye in liin dhanaanta iyo apple cider vinegarka gaaska wuuba dejiyaa. Waay uu dadka gaaska ugu kiciyaa? Ani ahaan Xamdi markaan ka hadlo, gaas xunaan qabaa, laakiin markaan liin dhanaantii apple cider vinegar ka cabo, one week aan wado, gaaskii oo dhan wuu iga tagaa, wuuba u roon yahaybo. Cakiska inaa iska dhaafnaa fiican. Dadka dhaha, dad dhahayaan arkay xataa apple cider vinegarka wuu urayaa, ma isticmaali kari. Marka adi caati ma rabtid, waxaa ku dhihi lahaa baska dambe iska raac, ma fahanti? Adi caati ma rabtid, yani liin dhanaantana gaasi igu kicinay, apple cider vinegarkana wuu i dhibayaa. Markaas qofkaas muxuu rabaa? Qofkaas xujo kaluu macagan yahay. Liin dhanaanta iyo apple cider vinegarka gaaska waa loogu isticmaali karaa. Dad badan oo gaas qaba isticmaalay, ani kamid ah. Yani markaad Google garisid wuu ku qoran yahay, wax ma dhibaayo, waa isticmaali kartaa. Haddaadan apple cider vinegar haysanin, liin dhanaana isticmaali kartaa. Subaxi morningka markaad soo kacdid aa lagaa rabaa, calooshaada weliba ebre. Habeenkii markaad seexanaysidna waxaa lagaa rabaa sidoo kale inaad cabtid biyo kulul iyo liin dhanaan. Haddii aad apple cider vinegar haysatidna kaba sii fiican, iyo sanjabiil haddii aad haysatid. Efan Soomaaliya dadka jooga ma haystaan umaleynaa. Hadday haystaanna fiican, hadday haysaninna liin dhanaanaa buuxda Soomaaliya. Liin dhanaantaasaa miiranee, hal xaba liine bakeeri biyo kulul ku shubanee, waa caabaysaa. Tan kaleeto, markaa saas samaysid, waxaa kaloo jiro water fast wax la dhahaya jiro, oo subaxii markaa soo kacdid ilaa iyo galabtiyo kale waxaa ku joogaysaa only water. Hal habeenkii, halka habeena wax cunay. Adi markii la gaaro 6, ya 6 o'clock camal markii la gaaro oo galbihii camal tahay, hal mar cunto oo caafimaad la cunay, weliba cunto protein, masha Allah, oo aad u fiican, hal mara cunay bis, halkaas mara wax cunay. Haddana Sigiska kaleetaa wax cunee. Taas haddii aa rabtid, waxaan kugula talina oo aad u buuran tahay, ha sameynin, waayo maqaarkaaga aad u dhamaanaya, hilibkaaga dhamaanaya, kadibna maqaaraa noqonay. Yani taas caafimaad ahaan uma fiicno. Weliba indhahey godgod gelisaa qofku, waxay ku sababtaa indhaha inuu ka madoobaado qofku, waxay ku sababtaa inuu jirkiisa maqaar noqdo, waayo qofka yani wuu u baahan yahay cunto inuu cuno, ma fahanteen? Laakiin cunto qofka hadduu inkastoo cunto u baahan yahay, biyahana muhiim waayo. Qofka maanta o dhan biyuhu ku noolaanaya, hal mar wax cuna haddii aad ka bixi kartid. Laakiin ani hooyooyinka waxaan dhihi lahaa, hooyo markaad tahay, ciyaal haysatid, way adag tahayna maanta o dhan cunto la-aan ahaatid. Energy u baahan tahay ilmaha aad ku korsid. Cunto healthy le ku bedelo. Laba mar wax cun ama saddex mar wax cun, adi waxaad jeceshahay, laakiin sokorta iska dhaaf. Sokorta waa problemka koowaad ee miisaanka kordhiyo, waa sonkorta. Saliidda waa problemka kaleeto. Adoo guriga cuntada ciyaalka aad siinay sidoo kale, insha Allah ani waan ila share gareyn doonaa san sameeyo. Adoo guriga ciyaalka cuntada aad siinaysid, oo markaad ciyaalka cuntadooda aa u gurtid, odayga cuntadiisa aa u gurtid, odayaasha inkastoo laysla cuno, ani markaan diet sameynayo mala cuno, laakiin marka kale waan isla cunaa. Laakiin markaan diet sameynaysid, waxay ku qasban tahay inaad wax yar cuntid. Saxankana marka lasoo buuxiyo, dooro iyo adduunya laga soo buuxiyo, waa gale beerta dhex dabaalanay, ma fahanti? Waa dhex dabaalanay alo cunto mana laga reebi kara. Naagaan ahay, naagaa cunto ma celin karaa, ma fahanti? Calooshood iyo libiskooda le sheeg. Marka waa ka dhudhuntaa. Waxaan sameeyaa wax yar oo bariise, salaato badan aan kusoo shubtaa, wixii qudaar adduunya haysto dhan aan ku darsadaa, intaasaa cunaa. Intaadan wax cunin ka horna laba bakeeri oo biyo cab si caloosha kuugu buuxsanto, ooda wax badan u cunin. Wax badan ma qaadanaysid markaas, fahanteen? Sheekadaasna way jirtaa, insha Allah. Marka biyo kulul markaa cabtid subaxii, markaa soo kacdid, dadka waxaan la hadlayaa water fasting dadka sameynaya gooni waa, dadkaas cuntadooda hal mar le cunayaan bis. Laakiin dadka caadiga, subax markaa soo toostid, aad samaysid biyaha kulul iyo dhaanta ku bilaabatid, joog nus saac. Haddaa exercise sameyn kartid kaba fiicanbo. Haddii aadan sameyn karin, waxaad sameysanaysaa mishaarida boorashka biyo ku karso. Waan soo geliyay anoo sameynayo, I think morning routine aan sameeyey, ma soo gelinin weli videogaasiti, dib aan idinku dhigaya, kana soo horumarinaya insha Allah. Goonina waan soo sameyn doonaa. Boorashka bisaa karsanee, wixii maxaa la dhahaa fruit ay haysatida ku darsanee, waa ku quraacane. Ma quraacatay duurka, hadday baaxay ku qabato, xabad ukuna biyo kulul biyo ku karkarsanaysaa iyo half khajaar eh ama cucumber eh aa soo saaranay dhinac, waa isku cunee. Walahi ani saasa sameynaya hadda. Sas ma sameeyey, waa caatoobay, ma u baahni. Saasa sameynaya. 2 liitar oo biyana maalintii waa cabaaye, inkastoo hadda caag aa dalbadaba oo 3 liitar ku qoran yahay, oo aa rabo inaan wax badan biyo sii cabo, more biyo, more biyo. Markaa cabaysid haddana summerkii markuu imaado, biyo badan waa u baahan tahay. Aada si fiican tahay biyaha, skinku qurxiyaa, energyna waa ka helaysaa. Biyaha aada u fiican yahay, insha Allah. Keliyahana wuu ku safeynaya, baahida badanna wuu ka hortagaya. Maanta dhan gaajo ma ka qabanaysaa biyo isku daldashid. Maxaa la lahaa, mishaaridaada markaa cuntid, xabadaada ukuna cuntid, duhurkiyaa la gaarare ama adi 12-ka ka hor inaa cuntid waa waxaaga, ama 12-ka cuntada kugu dambeyso. Bariiska ciddaa u karisade, laba qaado bariiska soo guro ama laba qaado baaste eh kasoo rido, khudaar hi kusii, xabadkaaga dooro dhinac ka saaro, laba bakeeri biyo cab, kadibna cuntadaada dig isku sii, haddana laba bakeeri biyo kale cab. Habeenkii dhan biyo lee daldal, magaaladaada galay. Habeen markaas duhurada markaa cabtid kan cuntidoo kale, markaad qajaarka cunaysidoo kaleetana, waxaa ku kor cabaysaa hal xabo, hal bakeeri oo maxaa la dhahaa green tea. Green teagana miisaanka aada u caawiyaa. Duhuradii markii la gaaro, koobkas green tea, xabadaas ukun iyo jabkas qajaara cuntay, qadadaada, cuntadaada waxaa cuntay kasta sirista ah, cidda wax u karisa, adoona qarash kale isgelinin aan ku dhahay. Kasta cidda u karisaa ka cunay. Maxaa waayo qarash aada u badan yahay marka la dhaho diet la sameynaa, cuntooyin badan u baahan tahay. Marka qofka ka bixi karin cuntada healthygaa soo gato. Markaa saas sameey. Sidoo kale haddana waxaa jirto habeenkii oo kale baahi hadday ku qabato, loosaska yaryarka ee bilaa sonkorta ee bilaa cusbada eh, loosaskaas iyo yogurt null fat ku qoran yahay isku cun. Liintaada iyo waxaaga haddana sameyso, cab, seexo. Haddii aadan awoodin, efan ay dhacdo inaadan yani adigu waxba iska qaban karin oo qof aad u buuran aad tahayne, waxaa jiro dad badan oo coach jiro oo yani dadka saacideeyo oo lacagtaada la baxaysaa wax aad u baahan tahay. Soomaalidana coachka qalad ay ka fahmeen, waxay dhahaan inta badan lacagtu naga qaatayo, maxaa la dhahaa, waxna wax lu noo sheegaa, lacagtan wuu qaata.
Waxaas lagu sheegay muhiimadda ee leedahay haddaa ogaan lahayd. Waayo ani gym oo soo dhigtay, mid waxaan dhiganaya bil walibo 50 euro, hadda waan joojiyo. Muxuu ahaa? Jimicsigaa lagu siinayaa, coachka uu ku jimici, gym kale waa bis. Adi wax cunto xataa ma lagu sheegayaan ku dhahay. Casharkaas leeskaasa ka qayb galaya oo dadkaas dhan ay galayaan, leeskaasa ka qayb galaya, casharkaasa soo qaadane bas. Waxaa cunays, waxaa cabays, hadii lagugu daro 150-ka adi way tagay ama way ka badaneebo. Marka haddii aad ka faqsan weyso kale, dad walaalaa jiran Soomaali ah, hadda sida walaalkii Xuseen Aljey oo kale jiro oo yacni sameeyo. Wiil kaloo Soomaaliya jooga, magaciisa ma aqaan, wuu sameeyaa. Think waa la badan yahay. Insha Allah dadkaas aa ku coach garayn karaano. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidin. Haddii aad wax yani adi aad jeceshahay ay jirtane, insha Allah waxaan rajeynaya inaa hoos iigu soo qorto hadduu Ilaahay yiraahdo. Aniga intay tabarteedana insha Allah waa niila soo dadaalaya. Cuntooyinka fudfudud oo kale waa inii soo gelinaa, sida pancake, sida maxaa la dhahaa, mishaarooyinka sida loo sameeyo, juiceska sida loo sameeyo, sida waxyaabaha easy easyga ee maaragtay waan ila soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Aniga naftirkii hadda 5 kiila rabaaba. Naftirkii shantas kiilo waxaa isleeyahay 60-ka ma noqota ama 55-ta, inkastoo liidhoo Xamdiya waa laga cararayaa bis naga dhici intaan ka badan. Haddana waxaan jeclahay hadda ilka la iga saaray. I think hataa inaa ilkaha xirto ma ogi, laakiin waan u maleynaya, waa jeclahay, waayo ilka la ii saaray. Ilkaha marka in la xiro waayo mo. Insha Allah haddii video inta soo gaartay, aada u mahadsantahay inta sii dhegeysanaysay. Dee sabarka igu dhegeysateen waxaan ku leeyahay Ilaah ku barakeeyo, fahante. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan more video nii soo sameeyo. Idinkana wixii ra'yigiina hoos inaa igu soo qortiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.